Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 5ta bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Maanta xoga muhiim ah oo xasaasiya oo toos ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah xogta aan idiin wado xisbiyada mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id oo degdega qabtay, welibana degniina culculus ayay ka soo saareen. Waa xog muhiim ah, idinkana idinka qarsooneed ayaan rabaa inaan maanta idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado seeftii madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa leeftay ama soo gaadhayba Soomaaliya. Ugu dambeyn lacagihii uu siin jiray dowladda dalka Maraykanka Soomaaliya wuu jaray. Dowladda federaalka Soomaaliya af labadeed ayay yeedhay. Tanina waa xog kale oo muhiim ah una baahan adiguna inaad ogaato, welibana aan si toosa kugu sharaxo. Intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisiya karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dhilan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u sii, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda aan macsi lahayn Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada, gambaleelka furo, waayo waxaa jira dad fara badan oo subscribe keliya iska saarta, laakiin haddii aad gambaleelka furato waxaad noqonaysaa daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayda. Soo dhowaada. Haddaba maanta laba xog oo muhiima oo weliba xasaasiya ayaan idin wadaa. Bal inta aanan idinla wadaagin xogta ku saabsan xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa afka furtay, in intaanan xogtooda idinla wadaagin bal aan ku horeeyo xogtan cajiibka leh ee dowladda dalka Maraykanka. Ugu dambeyn seeftii Trump ayaa soo gaadhay gudaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadeerto af labadeed ayuu yeedhay, xaqiiqada jirtana ayuu bannaanka keenay. Waxa uu sheegay in dowladdii dalka Maraykanka ahayd ay ka goosatay dhammaan dhaqaalihii ay siin jirtay, taas oo gaadhaysay 1.5 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Dhammaantood lacagihii waa la goostay iyo weliba deeqo meelo kale ka soo geli jiray Soomaaliya, taas oo weliba loo soo marsiin jiray Maraykanka. 1.5 bilyan ayaa maanta go'day, taas oo weliba ay ka qayb ahayd ciidamada mushaharkoodii, weliba ciidamada sida gaarka ah u tababaran waa ciidamada Danab. Runtii warkaas war ka wanaagsan weligay ma arag. Aad iyo aad ayaan ugu farxay akhbaartaas markii aan maqlay, sababtoo ah yaa la siin jiray lacagahaas? Lacagahaas intaa la eg ee idinkana idinka qarsoona ee idinka warhaynin yaa la siin jiray? Yaase qaadan jiray? Dad gooniya ayaa qaadan jiray. Dabaqyo, daaro, akoona gooniya ayaa lagu shubay, waxna daaro ayaa lagu dhisan jiray. 0.5, $1, $5 oo deegaankiina ama gobolkiina kasoo gaadhi jiray runtii ma jirin. Hal qol, hal barsad, iskuul ama meel caafimaad, MCH xataa cid loogu qabtay runtii ma jirto. Maantase xaqii feedhaha ayuu ka dilaacay. Trump waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad maanta go'aan rasmiya aad qaadatay, welibana aad dhaqaalihii aad ka jartay Soomaaliya. Maanta ha la kala ogaado ciddii biili jirtay ama ciddii wax siin jirtay, ama maanta wixii ka dambeeya halkay wax ka keeni doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyagay u taala. Cuqubadii ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed ayaa laga jaray. Cuqubo ka weyni ma jirto mayd 20 sano ka hor dhintay in la cashuuro iyo qof nool oo aan quud iyo badar iyo bariistoona aan haysan in lacaga baada laga qaado. Maanta cuqubadeedii waa la hayaa. Lacagtaa la jaray dowladda federaalku way sii raacisay, waxay sheegtay xaaladayadu meel xun ayay maraysaa. Waxaa ku jiray miisaaniyaddii dowladda, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ciidamadii mushaharkoodii waa la goostay, dhammaan qarashaadkii kale ee dowladda ku bixi jiray waa la goostay. Waxaanu ka codsananaa bay yidhaahdeen shacabka Soomaaliyeed in laysku tashado.
See laysugu tashadaa? Keligeed cuntooy, keligaa celceli. Waxaan soo xasuustay nin ku sugnaan jiray dalka Jarmalka, welibana ahaa beelweynta Jaamsiyad ka soo jeeda, ayaa hawl waxay isla galeen niman ka mid ah Jarmalka ama maxkamad ka mid ah. Hawshii adigu meel xun ayay gaadhay. Ugu dambeyn dad ayaa damcay inay soo kala dhex galaan si loo dhexdhexaadiyo hawsha. Ninkaas wuxuu ku yidhi: "Hawshan faraha kala baxa, idinka idinma taalo, waxay u taallaa hawshan Jarmal iyo Jaamac Siyaad ayay ka dhexaysaa." Haddaba hawshan iyo tallaabadan uu maanta u qaaday Donald Trump waxay ka dhaxaysaa Maraykan iyo Hawiye, si toosa haysu arkaan, sababtoo ah waxaasoo lacaga ah Muqdishay geli jireen, waxaas oo bilyan, milyan ma aha, waa bilyan, waa milyan iyo bilyan bay kala yihiin. Waxaasoo lacaga ah Muqdishay geli jirtay, gobollada kalena mayse soo gaadhi jiray. Kusii rafan mayno, aynu ka gudubno. Xogta kale ee muhiimka ahna aan idin wado, xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir jaraa'id qabtay kadib markii ay u adkeysan waayeen jabka tirabeelka ah iyo weliba niyad jabka ku dhacaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Way hadleen, waraaq dheer ayay soo saareen. Muhiim ma aha inaynu waraaqda oo dhan aynu wada akhrino, laakiinse inta muhiimka ah ee kooban ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Xisbiyada mucaaradka oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin jabka xoogan ee maalin kasta soo gaadhaya ciidamada qaranka. Ciidamadan qaranka ayay sheegeen oo ahaa shalayto kuwa baacsada cadowga ururka Al-Shabaab, laakiinse maanta iyagii ayaa weerara. Horay waan idinku sheegay inay meel wax ka khaldan yihiin. Ciidamadii shalayto weerarka ahaa iyaga ayaa maanta weerar lagu yahay. Sheekh Shariif waxa uu sheegay Al-Shabaab inay shalayto ay baxsad ahaayeen, xataa meel ay ku gabadaan ay waayeen, laakiinse maanta iyagii ayaa weerara oo ciidamadii ayaa baxsada. Halkaa waxaa ka cad oo uu sheegay in khaladaad weyne ay jiraan, welibana loo baahan yahay madaxda haatan talada haysa inay saxdo meesha ay wax ka khaldan yihiinna. Way og yihiin inay iyagu dib ay ka saxaan. Runtii Ilaahay caqliga muxuu inoo siiyey? Inaynu wax ku kala garanno. Intaas oo dowladood ayaa taageera dowladda federaalka Soomaaliya, hub, rasaas, saanad, ciidamo, tababaro. Intaas oo dalal ayaa soo tababaray, welibana gudaha ayaa la keenay. Intaas oo dal ayaa maraakiib huba, rasaas, dhaqaalo ku taageeray, welibana kasoo dejiyey magaalada Muqdisho. Aaway wixii oo dhan? Rasaasta, maraakiibta, hubkii kala duwanaa aaway? Ciidamadii, saraakiishii tababarka cajiibka qabay aaway? Kolley madaxda haatan talada haysa waxbay qarinayaan, khalad ayaa jira, meel ayay wax ka jiraan, minus iyo plus ayay meel iska haystaan. Waxaa loo baahan yahay in la xaliyo, welibana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Madaxda xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen in looga baahan yahay dowladda inay tallaabo degdeg ah iyo weliba istiraatiijiyad ay doonayso inay ku qanciso shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay. Waxay sheegeen waxaan wax lasii fiirsan karo inaysan ahayn, maalinba maalinta kasii dambeysa inuu cadowgu soo ruqaansado, soo dhowaado, kadibna waxay sheegeen in caasimadda la isugu soo geli doono. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tarintiinu ka kulmi doono, fi amaanillah.